Qabiilaysan aan tabeebo midnimo ugu qarinaysaa? Ilaa adi waxaa leedahay hadafkaagu waa Og. Iri hadafkaagu wuxuu ku egyahay Og. Sidee rabtaa ninka aan u dhalan qabiilkaaga oo Harti, hadda Hartigiibaa soo lugoysaba, okay, ninka aanan Hartiga ahayn oo aan Lascaanood u dhalan waxaad ku qancinaysa maxay tahay ilaa Og inuu dagaalamo? Ana ilaa loo yacda naga maqanaya. Bal taa ila jawaab.
Ilaa Og maaha, may walaal, Og maaha. Og waa meesha
Ilaa hadafkaaga Og buu ku egyahay adiga, xuduudan Og maahan annaga.
Hadafkayga anigu waa ka shisheeyaa Og, laakiin waxaan kuu sheegay Og waa meesha la doonaya in ciidamada la kala geeyo.
Garaadka waxaan ka haynaa annaga ilaa Og baan istaagaynaa. Marka ninkii oo Hawiye ahaa, Digil Mirifle ahaa, aan cidduu doon ahaaba dad keentay, waxaan kula qaadanay midnimada, calanka bulugaan kugula dhimanayna. Okay, markaa Og tagno waana soo celinaysaa. O ha ka gudbina, kuwaas waa Soomaali diid, kuwaasa haba noo geenina, waa Soomaali diid. Ninka Soomaali diidkaas soo loo yacadda, soo xuduuddeena maahan, soo midnimadaa raadinayna, soo ayaka maahan. Marka xoogaa bahasha laftirkeed kaftanku kaa soo xirmaya markaa tiraahda midnimo iyo calan bulug ah.
Aniga
Ileen waxaan
10 jeer baa iga soo dhex gashay. Anigu 5 second baan hadli lahaabe, waan ka bixi lahaa. Inadeerow, kuma baahnin Laascaanood, waxba kama tari kartid, miskiin baad tahay. Adigiibaa 25 AMISOM kula joogaanoo wadan, adigiibaa ciidankii federaalka iyo beesha caalamka dhaqaalaheedii lagugu bixinaya, cirka lagaa taageeraya. Aniga maxay tari kartaa adoo futaadii Qaahira ka muuqato, miskiina oo dhibaataysan oo rafaadsan? War Laascaanood idinma baahnee, dhulkiina ku mashquula. Idinmaana naqaan anagu dhulkiina, saaxib, dhulkiina ku mashquula.
May, Allah idin nabad yeela marka.
Ha.
May, Allah may ikaadi bar.
Anagu idinma baahnin, maxaa idinka baahan? Idinkii baa Sida ay rafaadsan.
Maya. Madaxweyne
Ay, calanka buluga inoo daa marka, calanka buluga inoo daa.
War calanka buluga haddaynu gubaynaa, raydona keena waxaynuba.
Maya, hadda ninkaa meel fiican oo yimaaday, soolay soolay iyo calankaada iyo meel alle meeshaa la aadaysan la aad. Ha, madaxweynahan iyo waxaan faraha ka qaad. Marka Muqdisho waxaa tahay Kurdistaan, Muqdisho iyo caasimadiisa ku caasiyey, afkaad ku caaysaa, ku ammaantaa. Runiyo maskiin xunaatay, laaskana 4 bilood waa dhaqaaji weyse. Ilaahay isinkii calan buluug iska dhaafe, haddii baas lagugu dhufanayo macalcankaal buluuga, we don't care, wax naga gala malaadaan Hawiyana magaalada Muqdisho kasoo jeedno, dagaalkaasaa ku jiraa. Marka islow ku soco, Jeneraal Hilowla siina halkaas.
Isa soo xoreeyo insha Allah subxaana watacaala, Ilahay argixisada ka dulqaado markaa soo xorowda.
Adiga Soomaaliya keliya waxaa tahay oo xornimo raadinaya maanta.
Wallahi haddaan raadinaya dhul keliya waxaa tahay Afrikaan u dagaalamayo, Afrikaan baa idiin dagaalamayo, xitaa xishoon maysaan ka hor.
Waa mahadsan tahay. Ku soco Islow, ku soco, ku soco, baashii naga xumaanaya si tartiib ah.
Arrinta local Baro, arrinta local waaye, arrinta Laascaanood iyo local waaye. Argixisada waxaa waaye arrin oo global. Marka taas arrinta globalka noo daran, wadanka usoo noqonayna, dhexdiisa waa heshiinayna, wixii gudaha ka jira waa ka heshiinayna. Marka argixisada iyo arrinkaas aan ka hadalna anigoo
Waa mahadsantii saaxiib, anigu waa idinka tegaya, waqtiga haysana waa ku mahadsanti, thank you. Waxa weeye waa dhammaantiin cafi musaamax.
Ha cafi.
Waa mahadsan tahay Mukhtaar, waa mahadsan tahay.
Aniga arrin oo adduunka noo taala, maxaa mid gudaha ugu soo noqonayna naga daaya niyo arrinta Somaliland iyo Laascaanood oo soo laabanayna. Marka argixisada kasoo dhamaanay, midda argixisada kasoo dhamaanay, midaas adduunka dhan laga qaabilsan yahay. Khalaas, bisa ku waa mahadsantahay qasaay.
Waa mahadsan tahay, si fiicanaa samaysay, waa mahadsan tahay. Warnimaya horta waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo walaalkay Hilowle inuuna update gareeyo. Koley dad odayaal ah oo Soomaali usoo shaqeeyey oo wasiiro soo noqday na meesha way nagula jiraan. Waxaana ka raali gelinayaa in hadalkii Mukhtaar ahaa dhahay calan baa gubayaa iyo inuu dhegihiisa ku dhacaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrinkaasna ay yani nin iska xanaaq u ahaa laga raali noqdo.
Horta baro, wasiirka canshuur bixiimaya horta isaga xataa in la xisaabi waa kor loo soo saaro.
Marka waxaa
Wasiirka fiiri, meesha isku raranta inaan joojino waa maxaa? Wasiirada, xildhibaanada, dadka dhan inaa deegaankiisa canshuur ma ka keenaa, ciidan ma keenaa, dalka muxuu ku darsaday? Saas baa loo baahanya, noo soo saar wasiirka xisaabina.
Baro, gabadhi haddaa hadlaysa, gabadha tax inaa bixisaa weydinaya maa keentiin.
Af qaleele noo wareeriya.
Wareedha Hiloolo, wax yar balaa kaftame. Anigu waa oday iska reehawda baana mamar baa iska dhex gashadaaye. Horta caawa aniga qudhaydii baa yaabay, qoladiidan Hawiye ilaa iyagoogiga waxba reebi maysa. Waxaan maqli jiray waxaa la yidhi waagii
Hadda adeer Suldaanow, xaniiyo kitaabo sheegaan.
Wallahi xataa anigii baa caawa yaabay.
Mahmaahdan ku
Meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo waxaa la yidhi Hawdi Reserve Area. Weliba ninkaas horta hadduu Doctor Hadliye yahay oo ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray yahay ee Soomaaliya, wiilkii reer Boorame, dee waan salaamaya haddii Alla ka dhigayo wasiirka, waana soo dhaweynaynaa. Hadduu qof magaciisii wata yahayna, dee isaga qudhiisa waa salaamayna, waa nin Soomaaliyeed weeye kolleyba, inkastoo ay wacanayn in dee magac khaldan la qaato.
Xitaa Professor Geelana la jooga xitaa dad
Ha, me waa ogahay. Ha, Professor Geelana waa inala joogaa, waa salaamaynaa, iyo odayaasha kale oo dhane xagga hoose fadhiya iyo gabdhaha Soomaaliyeedba. Waxaa la yidhi waagii dhulkaas Ingiriisku uu ku wareejinayay Ethiopia ayaa dee niman iska reer guraa baanu ahayn, meesha waa iska dhex joognay. Marka waxuu yidhi baa la yidhi, Ingiriisow, xabashigii buu ku yidhi markuu dadkii meeshan lahaa way hurdaane, dhulkaa nin hurdaane markuu tooso iska tag, yaa tasoobine. Marka horta imanka waxbaa igu soo dhacdhacay oo waxaan idhi wax badan baa dee waxaanu dhihi jirnay nimankan Hawiye la yidhaahdaa, nimanku waxa weeye caasimadii bay degan yihiin, waa niman ciiddaa ka badan oo Chinese, dhul badan bay leeyihin, dhul strategically maaragtay Soomaaliya marka la fiirinayo aad iyo aad muhiim oo beer iyo bad iyo wax walba labay degan yihiin nimankuse. Haddii Alla ka dhigayo, dee arrimahan Soomaalidu marka la doonayo in luuqadda Soomaalidu isku fahantay, qabyaaladda niman aad u fahma maaha. Hadda waa tii la lahaa waagii hore Habargidir baa jin arag ahayde, nin baa dhahayay Xawaadlana waa ku darsamay, inkastoo Xawaadluhu Cabdinaasir bala arrintaa waanu ogeyna weligiiba uu isaga qudhiisu Habargidirta kasii shisheeyeyba. Marka dee waxa weeyaan nimayow, hawshu waa isugu kii daba dhacday, bahashii waa nala soo gasheen haddii Alla ka dhigayo. Laakiin hal yaroo dardaarana horta, qabyaaladda dhulkiina ku xoraysta, dhulkaa Al-Shabaab kaga xoraysta, ilaa cid kale dhulkiina ma haysatay. Al-Shabaab inaad iskaga xoraysaan oo dee qabyaaladdu mala haddaabay markaasaabay faa'iido yeelanaysaa oo nacfi yeelanaysaa oo laga biyo gaarayaa. Al-Shabaab nimanka la yidhaha ku cidhib tira, oo cidhibtirku waxaaba laga yaabaa inay noqdo ninka Hawiye Al-Shabaab hore uga midka ahaa inuu kaba soo baxaa laga yaabaa, oo hawiyenimadaa iyo laabtaa la garaacanaya iyo tolaayadaas isagoo qudhiisu soo dhiibo oo dagaalkii uu qayb ka noqdo, oo markaa aadun la dagaashaan wixii aan Hawiye ahayn Al-Shabaab meelaha ku dhumaalaysanaya. Marka horta nimanka Al-Shabaab la yidhahda dhulka kaga nadiifiya. Howlaha imanka bilowdeena dee caawa ii muuqda. Soomaaliduna waxaa la yidhi geel duq baa loo tubaaye, caasimadiina waa leedihiin haddaa madaxweyne tihiin iyo haddii kala marba Soomaalidu waa idiin martay. Haddana madaxweynihii iyo xilal badan oo kaloo tira ciiddaa ka badanba waa haysaan. Marka waxa weeyaan waxoogaa horta marnaba ha ka teginaya inaad nayar ururisaanoo waxoogaa yaroo dulqaada iyo magaciisa iyo muujisaan. Laakiin Soomaalida in runta loo kala sheego, runtii in runta loo kala sheego oo aan dee la isku ilhaanoobin, waa arrin muhiima wey oo lagama maarmaan. Marka waa soo dhaweynaya anigu nimanka Hawiye haddii Alla ka dhigayo, dee hadda imanka soo kackaca ee dadka toos ayay kugu soo toosantiin baa ka dhacday hurda. Haddii Alla ka dhigayo qabyaaladii ciyaal xamar baan ahay wixii iyo maxagoogaan iska cunaya, hawlihii ma jiraan. Caawa caadi baa loo dhiiqaysanaya, wax keliya kuma garatide. Marka carrada Ilaahay nabad weeye, carrada Ilaahay waa kaftano. De waxaan isleeyahay baasha soo yar celiyey.
Maya adeer Suldaanow, markii xoogaa nin intaa aragna reer koraada oo howlihii kacaanka iyo midnimo iyo waawaray noo galo, xoogaa waa xanaaqnaadee.
Kasayo.
Baashaan
Turubkan waa baranay, turubkan waa baranay.
Qabyaaladana waa baranay. Mid kalena ogow adeerow, qabyaaladdu waxay leedahay malaayiin faa'iido. Weligeedna daymayna qabyaaladda annaga. Qabyaaladdu haddii idinka aadan fahamsaneen, waqooyiga iyo nimankan Daarood qabyaaladdu aad ay ugu dheer yihiin, laakiin annagu qabyaaladdu waxaa ogaanay inay faa'iido fara badan leedahay oo aan lasoo koobi karin. Ayagu marka waxay isku dayayaan in qabyaaladii, maadaama hadda way question garaynayaan, niyahow maxay qabyaaladdu u badatay? Wax kale ma ahana, Hawiye muxuu qabyaaladdu u bartay? Sidee uga bixi karnaa?
Horta adeer adigaa ku haystee, sababtaad u barateen miyaad garanaysaa? Imaka dhalinyaradiinani eeg, meeshan madaxweyne Farmaajo yaa la doortay. Waxaan xasuustaa madaxweynaha waagii Uu ra'iisul wasaare ahaana waa kii 6 bilood buu joogay. Sabab xilka looga qaaday anigu ma xasuusto, garan maayo runtii, xaqada ma ogi. Laakiin Soomaalidu way tuhuntay markiiba inuu yahay nin wax badan qaban karo oo ciidamada iyo haddii Alla ka dhigayo geel uu qalqala iyo hawlo. Xilli adagna uu kusoo aaday oo dalku dee dagaal ku jiray oo mudan runtii in la xuso. Magaalada Muqdisho dee waa tii Al-Shabaab Xamar baa laga saarayay waaga iyo kooxa tiro badan oo kale. Marka waxa weeye caawa dee hawsha waa iska wada qabyaalade. In adeerkay Dega Badan, wiilkii Direed ayaan xusayaa jin iyo jahadiidka kelmaddaa ka dhihi jiray magaalada Muqdisho dhufaysyada.